Laakiin ta commissionku ku dhawaaqaya hay-adda madaxa bannaan leh taalla ee codkii dadweynaha loo tirinayo nin walba nasiibkiisa. Labadan Kaah iyo Wadani sababtii bay haystaan, taageerayaashii, dhaqaalihii, campaignkii, orodkii iyo xawaariintiiba wuu jiraa. Xisbigii saddexaad ee dalka yaa gelaya. Halkay doodu ka taagantahay waa halkaa. Salaamu calaykum. Hallo.
Wacalaykum asalaam.
Waayo, aad iyo aad baan kaaga qaaday. Yuu noqonayaa baad isleedahay xisbiga saddexaad ee dalku? Ya.
Waa xisbiga Kulmiya.
Sababee muxuu saddexaad kusoo gelayaa?
Xisbiga Kulmiya.
Sababee?
Waa kuu sababeynaya, waxaa kugu sababeynaya wuxuu saddexaad kusoo gelayaa, wuxuu wataa oo ururo badan oo jin dagaagaya.
Codka sare u qaad.
Wuxuu wataa ururo badan oo jin dagaagaya.
Haye.
Oo uu ku duulayo, uu meesha ku fuulayo.
Haye. Hartiyo, codka sare u qaad, hoos u hadli.
Kulley fikirkayga waa intaa, waan salaamaya Liibaan.
Waan kaa qaaday. Waayo, ninkaas waa nin hartiyo soo yaro dhuntay. Wuxuu yidhi isagu wuxuu moodiyay dhanka kale madaxtooyadu Muusa ku shubanaya. Waa qoladii xasaasiyadda iga dalban jirtay. Waydin iska heli hadduu Muuse igaga shubtay maalintaas idin heli doontaane. Iska daaya magacyadana bedbedelanaysaan ororodka. Hartiyo, calm down, cool down. Khaatimadaad yaridna waad haysataa ee ku mashquul. Iyadana wal khaatimo doonaynin mise dimuqraadiyadda Somaliland ku mashquushaan baa doonaysa. Khaatimo wataa halkaa Lascano taala nida website-ka ceerta ka daaya. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo, calaykum asalaam.
Aad baan ku salaamaya.
Waan kaa qaaday. Haye, xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonayaa bay kula tahay?
Waxaan aaminsanahay xisbiga saddexaad inuu Kulmiya dib usoo noqonayo.
Waayo, sababee?
Sababeeye, gobolka Hargeysa iyo Burco iyo goboladan galbeedka inuu wax ka helo, waa xisbi xaakim. Marka waxaan aaminsanahay inuu intaba wax ka helayo. Marka uu ka saddexaad inuu isagu noqonayaan aaminsanay.
Waayo, waxaa tii gobolka Maroodi Jeex waxbuu ka helayaa, gobolka Togdheerna oo gobolka Togdheer marka uu Wadani iyo Kaah codkiisa kala qaato intuu ka helaya xaggee ka imanaysaa ee Kaah iyo kasoo haraysa Wadani?
Dee cid buu wataa kolley, waa dee ku jiraa markaa dirada way dhex yaayaan helaya.
Waan gartay. Sanaag wax ma ka helayaa?
Sanaag ma badna, laakiin wuu ka helayaa, gacanta gelinayaan dee waa.
Marka waxaad leedahay
dadaalayaan oo cid walba meel walba cid baa u joogta dee guulwadayaalaha.
Marka waxaad leedahay xisbiga saddexaad cid meesha ka saaraysaa ma jirto Kulmiye.
Waxaan aaminsanaya inuu noqonayo sababtoo ka yaalaan ka usoo dhowey waa isaga un.
Waayo, aragtidaada waad ku mahadsanta. Haya. Waayahay, ninkaasina aragtidiisii buu dhiibtay. Wuxuu yidhi xisbiga saddexaad ee Kulmiyaa soo noqonaya oo qeybka qadka telefoonka si toos u idinku furaya meel kastoo dalkii dibadda bay ka dhegeysanaysaan. Feel free to join us. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Calaykum salaam. Soo dhawow. Waa gobolka, qof walba gobolkaad kasoo hadlaysay sii sheeg, aragtidaadaan ku qiyaasay.
Waxaan ka soo hadlayaa Maroodi Hargeysa.
Haye, gobolka magaalada Hargeysa ee xisbiga saddexaad yaad is leedahay wuu gelayaa marka Wadaniga kaa laga imaado?
Xisbiga saddexaad waxaan is leeyahay waa Kulmiye.
Waayo?
Waxa weeye horta labadaa xisbi ee iscadeeyey ee dee Wadan iyo isbahaysiga mooyaane, UCID isagu maanta dee mujtamac badan ma haysto oo waa la fahmay. Lixda kale ee urur ee imika jirana lixdaba waxaan aaminsanahay inuu lix uu Muuse uu soo samaystay ama Kulmiya samaystay oo loogu talagalay inay codka sheerkiisa uu nin waliba jifadiisaasuna codkiisa inuu la fadhiisto Oo aanay mucaaradka caawinin oo aanay magaranaysaa xoojinin loogu talagalay oo loo qaabeeyey. Oo markaad eegto Cabdilaahi Darawal, waxaa loogu talagalay inuu Arab codkiisa halkaa ay magaranaysaa ku khasaareeyo, inaa Samato codka Samaroon uu halkaa ku khasaareeyo, waayo mid quro gobolkiisa mooyaane iyo ama reerkiisa halku degan yahay mooyaane meel kale ka ololeynaya ma jirayo ina Xaashi mooyaane. Ururadaa kaloo dhani waxa weeye reerkoodiiyo jifadoodunbaa loogu talagalay inta ku mucaaradka ah ee dee xisbi xaakimka kasoo horjeedaa inay magaranaysaa codkooda la degto oo ay halkaa kontaraad ku qaateen dee iyo lacag ay magaranaysaa. Anigu sidaan aaminsanahay loogu talagalay inay codkaa culayska ka dhimaan, waayo dee waxa weeye kuwii Habarawal waa kuwii ku biiray Kulmiye, kuwii kalena waa lasoo reebay oo reerihii kalena waa loo qaabeeyey oo waxaa la yidhi halkaa codadkaas dee cod kale adigu ha ka doonan baa lagu yidhi nin walba.
Adu marka waxaad leedahay ururada kale waay.
inta reerkiina Markaa si loo Sidaasaan
May maqle? Marka waxaad leedahay tafaasiir fara badan looma baahna, ururada Muusa soo diray, maadaama Muuse soo diray wuxuu yidhi deegaamadooda ku hadha, sidaas adigu hadalka u dhigayso, deegaamadiina codka iga deegaamadiina ka reeba codadka. Marka xisbiga saddexaad waxaa gelayaa ninkii soo dirsaday oo ah Kulmiye.
Ayuunbay u shaqaynayaanoo waxa weeye
Way aragtidaada waan kugu ixtiraamayna.
Siduu usoo bixi lahaa.
Aragtidaada waan kugu ixtiraamayna. Waay, waa good. Waay, sheergareeya idaacadda, qoladiina TikTok ka daawanaysa iyo qoladiina qaybtan kale ka daawanaysa, dhinac kasta oo idaacaddu idinka socoto sheergareeya. Qolooyinkiinan inta badan dalbanaya idaacadda inay xaggan iyadana laga shido, labada dhinacba ka baxdo, idina sheergareeya. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haye, waa gobolkee?
Anigu waxaan kasoo hadlayaa Germany, laakiin waxaan doonayaa inaan saadaasheeda ka dhigto oo aan dee la socday barnaamijka.
Jarmal maad dhalanay, gobolkeed u dhalatay? Gobolkaad u dhalatay baan doonaya.
Anigu?
Ha.
Anigu waxaan u dhashay adoo Maroodi Jeex.
Haye, soo dhawow. Aragtidaada ku salaysan Wadani iyo Kaah markay soo baxaan booska saddexaad yaa gelaya?
Anigu markaan saadaaliyo waxay la tahay inuu soo noqonayo xisbiga Lumiye. Waxaana ku sababeynayaa laba sababood midkood.
Haye.
Waa ta koowaad, maadaama haysto dhaqaale, dee marka la kaambeyn garaynayana dhaqaaluhu waa furayaasha koowaad, xisbigaas weli dhaqaale uu haystaa. Waa ta labaade, dhaliil ka timi dhinaca kale xisbiyada kale. Xisbiyada kale aad moodid inaanay doonaynba inay soo noqdaan oo ama ay soo baxaan ay meel cidhiirsadaan. Marka laga tago labadan xisbiyeed ee iyagu cad inay soo baxayaan, Kaah iyo Wadani, dhaliilo ka imanaya xisbiyada kalena uu ka faa'iideysanaya. Labadaa qodob baan ku sababeynaya.
Waay, pointiga uga kaleer. Booskii saddexaad waxay leeyihin dadweynuhu waa Wadani. Aad iyo aad buu mahadsanyay, pointigiisaas waa kaleer. Qof walba aragtidaada oo qeexan oo xikmadaysan baan ayaan deydiyay, adoon cidna aflagaadiyey. Salaamu calaykum. Aad baan kaaga qaaday, soo dhawow. Yaad is leedahay xisbiga saddexaad wuu gelayaa marka Wadan iyo Kaah laga Sababee?
Waa Kulmiyaa gelaya. Kulmiyaa gelaya xisbiga saddexaad ee qaranku.
Haye, waa gobolkee?
Waa caaqil, waa dadkaad caaqilka, waa dhakhtarkii reer Buraaye.
Ha, Burco, soo dhawow. Haye.
Waa xisbiga saddexaad Kulmiyuu noqonayaa, sidii Udub u dhiman maayo.
Sababee?
Waad garan.
Haye.
Sababta waxa weeye, waa lambar 1 waa xisbal xaakimkii.
Haye.
Ma garat?
Haye.
Lambarka labaad waxa uu helayaa Sacad Muusena inbuu ka helayaa, Habar Jeclana inbuu kaxaysanayaa, inanka inbaa meesha maraya. Ma garat? Meelihii kale Somalilandna waxbaa uu ka kaxaysanaya. Xusbiga saddexaad wuxuu noqonayaa xusbiga qaaranka, Kulmiyuu noqonaya.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaag waa kaleer. Waa xisbulxaakim buu yidhi, xoogay dhaqaala waa haystaa, marka ka saddexaad wuxuu noqonayaa xisbiga Kulmiye. Waay, qadka telefoonku waa idiin furay. Halo, asalaamu calaykum. Halo, ha.
Liba, waan ku salaamaya horta.
Waan kaa qaaday. Xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonayaa?
Anugu horta waxaan ahay nin Habar Jeclaa baan ahay. Soo bokora biciida ah, maxaa dhahdaa, riila reer Garadaga.
Waan gartay. Xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonayaa baad is leedahay?
Xisbiga koowaad oo soo baxaya horta waa Wadani.
Maan ku weydiin koowaad iyo labaad, laakiin xisbiga saddexaad baynu
Ka labaadna waa ka.
Labadaa waynu aragnaa, waa obviously.
Dadkan le Kulmiya soo baxaya, Kulmiya ma soo baxayo.
Yaa soo baxaya saddexaad?
Kulmiya wuu dhacaya.
Su-aasha aan ku weydiiyey, saddexaad yaa soo gelaya? Waxa dhacaya kumaan weydiin.
Saddexaad waxaa soo gelaya Axmed Ismaaciil Samatar.
Sababee?
Wuxuu kusoo gelayaa Axmed Ismaaciil Samatar, horta gobolka Awdal wuu haystaa.
Waaye.
Hargeysana wuu kasoo baxayaa.
Haye.
Isaaqa inta kalena xoogaa coda wuu ka helayaa.
Haye.
Sababaad galaan.
Haye.
Jaanisku haysto Axmed Ismaaciil Samatar Kulmiye ma haysto.
Waaye, muxuu markaa campaign, dhaqaale, orod, socsocod, wixii meshaxshaxdi meeday lagu soo baxayay?
Kuma?
Dayna Samatar ila eeg, dadka imika hadlaya waxay ku yidhahdeen, eeg, anu cidna uma diidanin, laakiin falanqayntii baa meesha taallaa. Qaarka imika hadlaya waxay dhahdeen waa xisbiga saddexaad wuxuu noqonaya xisbal xaakamka Kulmiye because dhaqaalo haystaa. Adna waxaa tiri ina Samatar baa soo gelaya. Ina Samatar dhaqaale iyo shaxshax miyuu la yimi weli? Way khadkuu ka go'ay kaasna. Hilaac buu yidhi ayaa soo baxaya saddexaad oo Kulmiye uu ka tuuray ninka Musaabo kale bixiy.
Alo, asalaamu calaykum.
Cidna uma diidani, lakin waxaan jeclay qofka falanqayntiisa inuu meel dhigo. Marka Hilaac uma diidani, Kulmiye uma diidani, Cali uma diidani. In fact, haddaan mid ridayaan anigu awoodo, Kulmiyaa ridi lahaa labada qodobba oo cid kalaan soo gelin lahaa, laakiin dee waaqac baa jira, reality baa jirta, waxyaala badan baa iska jira. Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakatu. Liban walaal, salaam.
Waan kaa qaaday. Xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonayaa baad is leedahay marka laga tago Wadan iyo Kaah?
Walaal, Wadani iyo Kaah oo 1 iyo 2 iyo marka laga reebo, aniga waxay la tahay Kulmiye.
Waayo, sababee?
Walaal, waxaan ku sabaynayaa hortu Maroodi dee gobolada dhammaantood, Maroodi Jeex iyo Burco iyo marka gobolada la wada eego, dhinaca Kaahin oo laga yaabo inuu codod ka keeno, maxay ahayday, bari ka keeno iyo Samaale iyo nimankaasaan filayaa inay iyagu doonayaan inay dee Muuse aanay ku halayn oo dee iyagu ay dhaqdhaqaaq sameeyaan oo ayagu ururkooda dee xisbigoodii lasoo baxaan.
Waan fahmay.
Dhaqaalihii dowladda iyo dhaqaalihii dowladdana ay dee fangaraynayaan oo ay ku doonayaan xisbigooda. Marka iminka awoodaba waxay isugu geynayaan bal si aanay saaxadda aan uga bixin xisbigu ay u soo celin lahaayeen, meel kaleba ma haweysanayaan moogta iminka.
Si fiican.
Marka taasi awoodda isugu geynayaan, marka xaggaasi awoodda isugu geynayaan sidaan maxay ahayday aniga ila tahay.
Marka waxaad leedahay marka ururada kale janis ma haystaan ee waxaa markay Wadan iyo Kaah soo baxaan, xisbiga saddexaad wuxuu noqonayaa saddex xisbi qaran: Wadani, Kaah iyo Kulmiye.
Igu socdo.
Saddexda xisbi qaran marka waxay noqonayaan Wadani, Kaah iyo Kulmiye.
Iyo Kulmiye, saddex ay noqonayaan saddexaas.
Nimanka kale maxaad waaye nimanka kale?
Xisbi xaakimkii buu noqonaya.
Waaye, aad iyo aad baad umahadsantay, pointiga waa kaleer.
Haye haye, caaqil.
Waayahay. Alo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum.
Calaykum asalaam.
Walaal, barnaamijku waa la socdo. Aniga aragtideeda Kulmiyaa ka saddexaad noqonaya.
Sababee?
Yaa?
Sababtuna?
Sababtu waxa weeyaan gobol walba waxa laga rabaa 20%, ma garatay?
Haye.
20%na Kulmiyo inuu meel walba 20% uu ka helayo de waa iska cad, taan been la sheegay.
Waan gartay, aad iyo aad baad umahadsanta. Waxaa la helayaa bilo 20% Kulmiyo, xisbulxaakinana 20% kama waayayo dalka. Halo, asalaamu calaykum. Soo dhowow.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu, Maroodi Jeex.
Waay, numberka idaacadda xagga sare ku yaalaa, xagga sarena waan ku qoray labada group ee daawanayaba, xagga hoosena waa laydiin soo dhigaya. Dadweynahan waxaan leeyahay halkaa ugu share gareeya, halkana ugu share gareeya nambarka idaacadda qofkii doonaya inuu kasoo qayb galo. Maroodi Jeex, soo dhawow. Xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonayaa marka Kaah iyo Wadani laga yimaado?
Xisbiga saddexaad si fudud markaan kuusoo jawaabo waa Kulmiye.
Waxaana kuu sababaynayaa markaad imika doorashada labada xusbi ay sheerinayaa waa xusbiga Wadani iyo Kulmiye. Marka xusbiga Kulmiye jamhuur buu haystaa, mar walba waa qasab bay ku tahay inuu xusbigaas soo baxa, Kulmiye ka saddexaad noqdo.
Aad iyo aad baad umahadsantay, pointigaagu waa kaleer.
Thank you very much.
Waayo, ninkaasina wuxuu yihi Kulmiya xisbiga saddexaad noqonaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Liban, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday, soo dhawow. Iyuu noqonayaa baad isleedahay xisbiga saddexaad ee dalku?
Marka hore aan kuu sheegay, waa nimanka caaqilka u tahay caaqil, soo dhowow.
Soo dhawow. Imika caaqilkii Somaliland baan xataa u dalacay, kii jufada waan ka tegay. Soo dhawow, waan salaamaya.
Waa saxe, saddex ma kii Somaliland noqota caaqil?
Waa kii ahna baana ahna caaqilka G36, ahna caaqilka Somaliland. Mas-uuliyad bay iga saaran dhalinyarada iyo shacbiga Somaliland oo dhan iminka oo lawaan dalacay.
Ahla wasahlan, waa dhalinyaradii gobolka Maroodi Jeex.
Soo dhow, salaamaya landheer.
Ayaa ku hadlaysaa.
Haye.
Niyo, sidaan ognahayba wadanku waa saddex xisbi. Laba xisbi horta waxaa tiri shaki ha gelino. Labadaa xisbi waxa weeyaan iyagu waynu isla ognahay. Ka saddexaad niyow Kulmiyaan ka dhigayo, maadaama Kulmiya haysta dhaqaalihii, ma garanaysaa?
Haye.
Iyo wuxuu xadi karaba. Laakiin anigu ilaa baan jeclaa, laakiin sida loo badinayo inuu Kulmiya soo baxayaan umalaynaya.
Waxaad jeceshay maaha, waa waaqaca. Eeg, waxaad jeceshay waad iska dhiganaysaa, laakiin waxaad arkayso sababeyn karto. Ila waxaad jeceshay ma sababeyn karti, anaa jecel weeyaan, sabab kale ma laha. Nakubenda minisa.
Anigu waxaan kuu sababeynaya Kulmiye, Kulmiyaan kuu sababeynayaa. Kulmiye niyow Buuni baa la socda oo dhaqaalu hayaa, wax walba waa hayaa. Marka ninkaa Kulmiye waa soo baxaya.
Oo Buuni baa soo saaraya?
Buuni muxuu soo saari waaya? Buuni manu lacagtii intuu leekaada maad aragnaya daraa suuqii wasaaradii hormariyey beeshan arkanay, intuu leekaada maad gafan u noqday ninkii.
Waa gartay. Buuni markaa ma ilmaadeer baa tihiin?
Waanu ma yihiin sonigii marna kuu sheegay kuri nimankaan caaqilka u tiibanay.
Ma tiide, waayo caaqilka waa shaambada mamaad baahateen, malaayinkay qaraacayaana waa caaqilka.
Ya.
Tim Buni baata, laakiin waan ogolay inaad aragtidaada dhiibato. Na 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 no no na. 8 sano Ingiriisku nabad sugidii dhigay, markaa ina caaqilkaagii baanay. There's no reason aad caaqilka u tiraahdo automatic caaqil baana way ogi. Iminkana kii Somaliland ahna waanahay. Haye, asalaamu calaykum waraxmatullah. Uu ilay. Calaykum asalaam, calaykum asalaam. Halo. Ha, xisbiga saddexaad ee dalku yuu noqonaya?
Ma maqlaysaa?
Ha.
War xisbiga saddexaad wuxuu noqonayaa Kulmiye, Kulmiye.
Sababee?
Dee waa kaa waddanka hayste ee codadka ugu badan, lacagtii dawladdu haystaa.
Ha, lacagtii dowladda waa sabab.
Marka halkaas ku helaya sababtu waa halkaa.
Waay, aad iyo aad baad umahadsantahay. Pointiga waa kaleer, waa Kulmiye yidhaahdeen. Halo. Dadweynuhu iyagoo Kulmiye wada necab bay kuleeyihin, haddana de waaqac waan isku ogno. Xisbiga saddexaad marka Wadaniga ka laga tago wuxuu noqonayaa Kulmiye, waaqic bay isku ogyihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullah. Halo. Waayo, qofka khadkaa ka xun baan malaynaya, waan ka gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Qadka aaladda kala yara durug, qadka telefoonka meel gooniya la qabo. Xisbiga saddexaad ee qaranka soo baxaya, aragtidaada sababee?
Waxaa soo baxaya Kulmiye iyo Wadani iyo Kaah.
Labadaa garanaya, xisbiga saddexaad Kulmiyaa tiri, sababee?
Sababta oo dhan waa lacagtuu haystaa, waa xukunka.
Aad iyo aad baad mahadsantay. Pointiga waa kaleer. Halo.
Liban Xuseen.
Calaykum asalaam.
Raadi waa Xadaala. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xisbiga saddexaad ee qaranka.
Halo.
Waayo, qofkaana khadkaa ka xun, waan iskaga tegaynaa, qof kalena gudbaynaa. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum Liibanow.
Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu. Yaa noqonaya xisbiga saddexaad ee qaranka marka Wadaniga Kaah laga tago?
Caaqil, wuxuu noqonayaa aniga ahaan raygayga haddaan ku dhiibto Kulmiye, sababo badan awgood. Waxaanu ku noqonayaa Kulmiye hantidii ummadda ayuu ku ololeynaya, koorta ku kaambagaraynaya, taas waa point.
Haye.
Talabaadna waxay tahay, maanta cod ahaan gobol walba waa 20%. Ma aaminsana inuu bariga ka helayo cod badan ama 20% ka buuxinaysa Sanaag oo kale ama Sool inta hadhay oo kale, laakiin Togdheer iyo Saaxil iyo Maroodijeex iyo Awdal intaba inuu 20% ka helayo ayaan aaminsanaanay ahaan fikir ahaan.
Waan gartay, pointigaag waa kaleer.
Waa mahadsan.
Halo, salaamu calaykum. Waay, dadkii waxay dhahaan xisbigii saddexaad Kulmiyuu noqonaya. Halo.
Halo.
Haa.
Caaqil, waan ku salaamay.
Waan kaa qaaday.
Waa mawduuca marka toos u gala, caaqil, ka saddexaad ee lambarka saddexaad gelaya waa Kulmiye.
Waayo, sababee?
Waxaan ku sababeynayaa dee waa dhaqaaluhu hayaan.
Marka waxaad leedahay Wadani, Kaah iyo Kulmiye, saddexdaasaa xisbi qaran noqonaya 10-ka sane soo socdaa.
Dee 10-ka sano soo socda saddexdaa xusbi baa maamulaya, Kulmiyana ma dhacayo. Wadani horta waa dee dadka inta iska wata, waa iska xisbi iska waa la iska wataa.
Maya, waa su-aasha waa intaas, waa dhaarag.
Kahanayna
Aad iyo aad, aad iyo aad baad umahadsantay. Macnaawi intii hore macnaa ahayd, pointiku kaleer bay ahayd. Ha iyo maya weeyaan. Dee marka kurama saddexaasaa soo baxaya waa ha iyo maya, laakiin taad macnaynaysa tafaasiirta u baahani waa ta saddexaad. Sabab ma ila intaasoo urur baa jiray. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Xisbiga saddexaad ee talada dalka la wareegaya waayo, xisbinimo noqonaya?
Ma saddexda xisbi?
Waay, ninkaasina fahamkaa ku yar. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Kulmiyaa la wada yidhi inuu saddexaad noqonayo. Marka Wadani, Kaah iyo Kulmiye. I wish inuu Kulmiye dhici lahaa, laakiin de waaqaca kama tallaabsan karo. Lakin anu waxaan jeclaa in Kulmiye dhaco. Labada dhinac way israacaan.
Liibaan.
Waan kaa qaaday. Waa kuma xisbiga saddexaad ee xisbi qaran noqonaya marka Wadaniga Kaah laga
Waa Kulmiye, waana la sababeynaya. Laba arrimood baana ku sababeynaya.
Haye.
Arrina waxa weeye wuxuu hayaa xukunkii iyo dhaqaalihii wadanka oo uu ku meel marayo. Qodobka labaadna waxa weeye ururadii kale baa sida Kaah mooye inta maba diyaarsano xisbi wax doonaya umaba aragno. Waxaanu aragnaaba inay soo bedeleen substation Kulmiya, iyagii baaba Kulmiya la shaqeynaya, ma ayaga diyaar ba waa inay xisbi doonayaanba.
Marka Marka waxaad leedahay waa riwaayad Muuse samaystay oo markaa riwaayadi ka saari mayso xisbiga Kulmiye, labadii kale wax doonaya.
Sababta labaada. Waxaa kalaba waa riwaayad wax xisbi doonaya Kaahun baynu aragnay. Waxaa kaloo waa riwaayad Kulmiye samaystay, Kulmiyana iska hoosgeliyaan marka hoos baktiya.
Waay, pointigaasina waa kaleer. Halo, asalaamu calaykum. Haye, xisbiga saddexaad ee qaranka.
Liibaan, waxaan kuri.
Xisbiga saddexaad ee qaranka.
Ya.
Waay, kaas riwaayad buu ugu soo talagalay telefoonkiis, markaa blog buu gelaya. Yaa buu yidhi intaan su-aal weydiiyey.
Calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Xisbiga koob, xisbiga saddexaad ee kaalinta saddexaad waa Kulmiye, aniga aragtayda.
Sababee?
Saddex meelood buu ka imanayaa codkiisu.
Haye.
Qoladan markuu Muuse ordaya daba yaacdaa.
Labo.
Qoladan marka uu khudbadeynayo ka hor ooyadii, ooyada hablaha ooyada miyaanad arag?
Waaye, waan gartay. Marka waxaad leedahay 10-ka sanee soo
Qolyahan de iyo qolyahan kuwan kale uu kaambad baraydan dee uu samaystay ururada ku sheegi jiray ee iminka dee iska muxuaha Kulmiyaha niqaamana dee ee xaggiisa taga.
Pointigaa waan fahmay. Su-aasha markaan ku weydiinay waxa weeyaan, 10-ka sane ee soo socda waxaad leedahay Wadani, Kaah iyo Kulmiye saddex xisbi qaran ayay ahaanayaan, inta kalena hawaday ka baxaysaa.
May hawaday ka baxaysaa. Weliba waxaa laga yaabaa inaanu Kulmiya laftiisu uu markuu muddo jiro iska kala tagaba, uu sanad markuu jiro isagoo mucaarana iska baaba'o, isagu iscunaba sida shamaca.
Waaye, pointigaa waa kaleer, aad baad umahadsan tahay. Qof kalena gudbaynaa. Xisbi baaba'aa maba jiro. Qofka hadduu mandate haysto, islaani hadday iska dhex fadhiisato, toos midi ka tago, ka kalun baa fadhiisanaya. Qofna $20,000 xafiis lagu qaato kama tago. Adeer Faysal baa ka tegi lahaa, isaga iyo laba inan oo meesha ku biishada ayaa shandadaa sita. Waayo qofka ka tegaya hiliblaha suuqa imanaya odhanaya waxaan ahay Kulmiye, waa $20,000 baa bishii la siiyaa oo xisbigu dastuurku siiyaa. Marka miyaa la waaya hilibla fadhiista Kulmiye waa inaa guddoomiyaana? No, nobody. De inaanu quwad yeelan waa suurtagal, laakiin ma baabaayo. Xisbi baabaa ma jiro. Markuu xisbi qaran noqdo waa xisbi qaran, awooddu doona ha yeesho. Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam xaaqas.
Haye, xisbiga saddexaad ee qaranka.
Maxaa tiri xaaqas?
Maxaad usoo qaraacday?
Halo, Maroodi baa jooga Hargeysa.
Haye, aragtidaada. Waayo, qofkaasna block buu qaata. Kulmiyaan doonaya inuu hawada ka baxo, laakiin waaqicuu ka saari waayey. Aragtidana dee dadweynaha leh, aragtidana dadweynaha iskale. Bilxaqiiqa aragtidu waa mid dadweynuhu leeyahy. Hallo. Wadani, Kaah iyo Kulmiye, leesanka 13-ka sane ee soo socda. Dadweyne wanaagsanaan lahayde Kulmiye oo magaciis magacaasi oo inaga baaba oo inaga maydhamo, laakiin booska saddexaad ee dalka ayuu gelayaa baa la yidhi. Asalaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaan ku Liibanow, xisbiga oo Kulmiye wuxuu noqonayaa lambar wanka halka adigu saddexaad ka raadinayso.
Waa isla halkii waxaad leedahay Kulmiyaa soo gelaya.
Haa, uun ku gelaya.
Waa isla halkii unde Kulmiyaa soo baxaya. Doodu macnaawi hadday noqoto, eeg, waa bilaa macnaawi. 1 iyo 2. Hadduu qofka xisbi noqdo, xisbi noqdo. Macnu waa intaasuun. Qofka hadduu xisbi noqdo, dee xisbi uu noqday. Doodaynu ka doonayna macnaawigana waxa weeyaan skiij maha heegooye xisbi. Xisbiga saddexaadi waa iyo laba waa la hubaa. Dadweynuhu de waa kuwan daawanayo, iyagu dee aragti ma laha, cirka dhulba gelgelanaya. Ee xisbigii saddexaad ee meesha soo gelayay waa iyo eeg. Anigu laakiin maxaan jecelay? Waxaan jecelay de aniga i weydii. Anigu haddaan Liibaan ahay, magaca Kulmiye waan ka saari lahaa, sidii uduba baxdaan u saari lahaa. Miyaan saaraya? Codka dadweynaha ku xidhan tahay. Waa kuwan hadlaya dadweynihii, dadkii lagu kala baxaya waa kuwan, kuwii aragtida cabiraya waa kuwan, kuwii gobolada kasoo hadlayay waa kuwan. Waxay kule markay Wadani iyo Kaah baxaan, Kulmiyaa soo gelaya. Waayo bay dhahan, waxaan Kulmiyaa samaystay. Ninna caruurtiisu lama tartamaan. Macnaawi noqda, macnaawi wixii waa inaa fahantaa. Ninna caruurtiisu lama tartamayaan buu yidhi. Yaryarkan waxaa samaystay Muuse Biixi bay yidhahdeen. Markaa ninna caruurtiisu lama tartamayo. Anigu ma odhan, maaha afkaygii, maaha tafaasiirtaydii, waa telefoonadii aan macnaawiyiinta ka qaadanaya lahaa, macneeya, sababeeya oo dhegayste laga wada ahaa ayaa kule war halkan dee wax kale wax doonayaa ma jiro. Labada nin ee xawaaraha ku socda ee Xirsi iyo Xaashi garana iyaguba gelin hore ee booskii saddexaad baa markaa soo haray. Yaa kale xawaara ku socda? Hareeri baa la eegay. Xisbigii loogu necbaaye dadku ka codaynayeen bay dhahaan saddexaad saa gelaya. Waa point, waa dadweyne ugu badnaa. Kii ugu dambeeyna wuxuu yidhi wuu soo baxaya, wuu soo baxaya unbuu isna dee uu raaciyo, macna kale meesha ma walin. Laakiin pointkaas waa kaleer. 10-ka sanee soo socda ee codadka Jamhuuriyadda Somaliland, sida aynu tafaasiirta iyo wararkaba ka wada qaadanay, iyana hagaajiye khadka, wararka iyo tafaasiirtaba ka qaadanay, Wadani, Kaah iyo Kulmiye I wish inaan kaa saddexaad meesha ka tuuri lahaa. I wish. Salaamu calaykum. Hallo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Xisbiga saddexaad ee qaranku waayo?
Liibaan, iska waran?
Waa fiicanay, waxaan hurdalaanahay waan kala.
Aad baa loo fiican yahay. Caawa maxaa dood, maxay ahayd caawa?
Maxaad dhegaysanaysaa?
Doodii maxaa kusoo biiray?
Ha, kaasina blogare buu leeyahy, wuxuu isleeyahy Liibaanka yara xanaaji oo hurdada xaajiga ku yar. Waaye, waan ka gudbaynaa. Qofkana block baynu siinaa. Asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Wacalaykum asalaam.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waan kaa qaaday, soo dhowow Radio Alcadaala.
Waan dhow, waan dhow, Liibanow.
Waaye, xisbiga saddexaad ee qaranku yuu noqonayaa bay kula tahay?
Xisbiga saddexaad wuxuu noqonayaa Wadani.
Wax laga hadlayaba isagu ma garanayo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah.
Halo.
Halo, halo.
Halo, asalaamu calaykum caaqil.
Wacalaykum asalaam. Xisbiga saddexaad ee qaranku yuu noqonayaa?
Waa Kulmiye inaadeer, Kulmiye waa.
Sababee?
Sababtu dee waa xisbi dhowr iyo 20 sano soo jiray. Marka awoodda Kulmiye wuxuu saarayaa inuu xisbiga la soo baxo oo awooddiisa ugu weyn buu saarayaa. Ururadana badankoodu waxay taageersan yihiin waa Kulmiye.
Marka waxaad leedahay ururada kaloo dhani happy bay noqonayaanoo isagaa dhistay, marka haddii uu isagu soo baxo iyaguna waa happy.
Ha, inaadeer, saasaan aaminsanahay.
Waayo, pointikawga kaleer waa xikmadaysan tahay.
Hayaad baan ku salaam caaqil.
Makaa qaad. Dadka qaarna waxoodii toos bay ugelayaan, way xikmadaysan yihiin, qaarna way maran yihiin. Oo dadka maran waxaad ku garanaysaa maxaa laga hadlayay iyo ia iyo soo wad wad. Annaga waxaan ahay iyo iska hadal hadda iga raalli noqdo dadka xikmaawiinta iyo qofka jecel in wixii nihaayadda laga wada hadlo. Halo, asalaamu calaykum waraxmatullah. Ha, halo.
Diiwaan maqlaysaa? Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xisbiga saddexaad ee qaranka.
Aad baan ugu dhawahay, mahadsanid. Ani aragtideedu waxay la tahay saddexda xusbiya soo bixi doonaa inay noqon doonaan.
Babaan ku weydiin saddexdaas. Waa sababtaan ku yidhi Ilahay wuxuu ku siiyey laba dhegood iyo af qudhaata, hal af maaha laba af. Labadaa wax ku dhegayso, afkan ka hadal. Marka labadii soo waad soo xidhay, afkanaad ka hadasho. Marka si aad marka dambe wax u dhegaysato, meeshan u qudhaata mahay ku anfacdo mustaqbalka, waa inaad ka jawaabto xisbiga saddexaad ee qaranku waa iyo labadan inagu indhaheena waa macallin. Wax dadku ogyahay inaad sii sheeg sheegtana maba wanaagsana. Salaamu calaykum waraxmatullah. Halo, halo. Ha, asalaamu calaykum.
Salaam calaykum, Liibaan, iyo waran.
Waan kaa qaaday. Xisbiga saddexaad ee soo baxaya waayo?
Fikirkayga waxaan ka dhiibanayaa.
Ha.
Anu waxaan aaminsanay xisbiyaan la filay inay soo baxayaan.
Waa iyo xisbiga saddexaad ee qaranka ee soo baxaya? Su-aashaan ku weydiiye waa taa. Aniga su-aashaan dooda u taala.
Anu waxa weeyaan waxaan filayaa Wadan iyo ka hadday soo baxaan inuu Kulmiya 50-50 inuu dhacayaan aaminsanay, oo xisbi yaroo kaleo iska kuwan kale muxuu ahaa macmalkee la sameeyey inuu soo baxay.
Waa kuma macmalku?
Dee kuwa kale dee iska macmalkee laga daba
Marka kasoo fikiro, markaa soo gal. Kulmiye uu dhacayaa buu yidhi, meel waxaad ku buuxisana ma haysiisna waad ridaysaa. Xasxasid baa taa la yidhaa. Anaa jecel baan ku yidhi, waxaan iska jeclaan lahaa Kulmiye inuu dhaco, iskaga bax. Marka taas waa waxaad jeceshahay. Marka waxbaba ma haysid, isagiiba meel waxaad ku buuxisaba isagii ma haysid. Maxaad markaa sadigan waayeyba hareer intaad eegtay? Wuxuu ku leeyahay waxaan ku buuxiyana mahaya, mid yaroo kale macmalun baa soo geli. Weli qofka dad saa qofka dadka waalan miyaad aragta? Marka nacaybka Kulmiye yuyna indhatirna waynu wada necabnay, amaanaaba kula necab Kulmiyo, Somaliland o dhan baa necabe, laakiin de wax dhaamaa la waayo lagu buuxiyo, soo kuwan dadkiiba ka wada sheekaynaya.
Macallinku wuxuu odhan jiray dash dash ku buuxi meelaha bannaan. Haddii la waayo bal wax lagu buuxiyana macallin ka waran. Dooda caawa halkan ka taagani waa taa. Dadku waxay ku leeyihiin markay Wadan iyo Kaah baxaan, saddexaadkii Kulmiyo wax dhaama la garan maayo, lacagna waa haystaa, waxaan hadda Kulmiyaa samaystay bay ku leeyihin kalaba dadkii. Aniga maaha, waa dadweynaha. Marka anigu maaha inaan.
Hello, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam. Xisbiga saddexaad ee qaranka.
Waan ku maqlay. Caawa waxaad ka hadlaysaa waa ururada soo bixi doona.
Ha, maya, waxaan ka hadlaya miyaad dhegeysatay? Waxaad ka hadlaya
Waan fahmay su-aashaad weydiinaysa, yani labadaa urur inay soo baxayaan, ka saddexaad baad ka hadlaysaa ka geli doona.
Waayo?
Anuu ra'yi ka duwan baan qabaa ra'yi.
Waxba mu soo dhegeysan, wax alaala wuxuu fahmayba ma jiro. Aragtidaadu iyo doodaadun dhiibo. Salaamu calaykum waraxmatullah.
Calaykum asalaam, Liibaan Alcadaala.
Waan kaa qaaday. Xisbiga saddexaad ee qaranka yuu noqonayaa bay kula tahay?
Waa Tala Wadaag, Tala Wadaag.
Tala Wadaagna yaa haysta magacii?
Bube. Waa kaaka saddexaad.
Taa sababku weydiin maayo. Waad mahadsanta. Waa kiisii yaraa u dhalay, marka sababba weydiin maayo, waa inankiisii.
Xaggayga ka go'ay mise xaggayga?
Fikrad kaa ka duwan baan qabaabaa tidhi, deetana ma stupid baa tahay. Dood baa meesha ka socota, wixii Somaliland oo dhani ka hadlaysay fikrad ka duwan markaad qabto, dee meel idaacad ka duwan u furo. Ila su-aal baa meesha taala, fikradanaa taalo laga doodaya, doodanaa taalo Somaliland oo dhani ka doodaysaa. Sakraansanta dadka qaar waxaad soconaysaa farshay cabsan yihiin, maanaa igu dhigan taxgana daanaa kugu dhignay anigu soo noqon. Bilaa qofka hadduu bilaa xikmad noqdo muxuu kaa doonayaa? Dadka bilaa xikmad col baa. Horta allaan idinku dhaarshay, qof bilaa xikmada miyaa jeceshiin? Qof maran mise waa Radio Alcadaala. Asalaamu calaykum. Xisbiga saddexaad ee soo baxaya waa iyo markay Kaah iyo Wadani soo baxaan?
Idaacadda ku jirtaa.
Maya, kolayga qaadkan dul fadhiyaaya, markaan ka baxo mujin ka qaado. Halo, salaamu calaykum.
Ha, waa Habar Jecladii.
Xisbiga saddexaad ee soo baxaya waa iyo Kaah iyo Wadani waynu aragnaaye.
Xisbiga saddexaad ee soo baxaya waa Kulmiye kowdhi.
Ha.
Waxaana kuugu sababaynayaa maadaama waxa weeye Kaah iyo Wadani soo baxayaan, xisbiga kale ee la odhan karo maanta hanti buu haystaa, waxbuu waxa weeyaan wastayn karaa, meel buu waxa weeye wax buuxin karaa, rag waxa weeyaan la ololeyn karaa buu wax u dhiibi karaa. Waa xisbi maanta hantina ku fadhiya, dee 26 sanana waxa weeye waddan ka soo talinayay, kaasaa soo baxaya baan kuleeyahay. Waana Habar Jecladii aad kuu salaamaysa.
Landheer, aad iyo aad baan kaaga qaada. War dadka Habar Jeclaa ugu xigmad badan, wuxuudu waa direct, waa toos. Sha waxaanay waxu fahmaan ay dalka u badbaadiyaan. Habar Jeclaa ugu caqli badan dadka Isaaqa intiisa kale maskax yar inta legmiya. Bal ninka Habar Jecla uu kaga dawaamiyey, wuxuu yidhi lacag bay yar haystaan, inay waxaa yar isku yara walwalaaqaan waa suurtagal. 14 sane meesha soo fadhiyeen, at least hadday madaxtinimo waayaan xisbinimo waayi maayaan. Deet halkaasuu ka baxay. Xikmaawi weeye, haddaa maqlaysaa, xikmaawi weeye. Dadkii hore dhanna xikmad bay ku hadlayeen, xabad xabad mooyaane. Kulmiye, Wadani iyo Kaah, saddexaas may noqonaya. Dhankaa doonto ka bilow, saddexaas waa xisbi qaran bay yidhahdeen Somaliland. Intaasoo telefoon isku wada waafaqeen, marka laga tago hal telefoon oo qoyska ilmo muxuu ahaa, magacii xisbiga ma xasuustee, ina Mahdi Buuba ku yar uu dhalay oo yidhi aabbaa soo baxaya, oo yidhi aabbaa xisbi noqonaya. Ku yar oo dhalay aan garanaya halkan mobilkiisa igu safe garaysanaa baa yidhi aabbaa soo baxaya. At least wuu dhaamaaba dee kuwa kale, nimankii kale ee riwaayadaysanaya carruurtooda soo hadli weyda uu dhaama. Wuxuu yidhi aabbaa soo baxaya isagu, kaasaa igu riwaayad qosol badnaa. Waayahay, dooda horta iyada telefoonada halkaas waynu iska xidhnaa. Intaa wixii ka dambeeya muqayiriintii bayna soo gelayay iyo dad dee waxa weeye inagoo galbeed ka hadlayna, bari ka hadlaynaa. Anna ololaan ku jiraayo, waxaan ka lahaa 5ta subaxnimo, 2da habeennimo iyo barhka iyo saddexdana waan seexdaa.
Gebigaygo 2 saacadood baan seexdaa. Qof 2 saacadood seexday, qof tactac ma qaadaya? Horta idinkaan idi weydiiyey. Markaa nervous buu noqonaya. Nervousnimada markaa iga dulqaata. Qofkana markuu nervous iyo nihayadu qaataa maaha. Imika idinka quraatay, xataa qofkii soo hadla waxaan idhahdaa, waar imika dee nihayadda ka hadal. Wadaad maqlaysaa? Mid baa shalay ila soo hadlay, markaasuu yiri saan, waar dee imika nihayaddii ka hadal. Markaasuu yiri, waar imika nihayaddii baadna weydiinaysaa, maxaa dhacay? Saan inaad ma seexdo, ordo iska taga taba. Hurd alaan bay ku dhacday. Saan lahaa ka yaaca, miyaa aragteen? Muu socday, muu dhaqaaqay, miyuu tegey? Bishana iska wadataa, waa bisha ololaha. Haddaad maqlaysa meesha markaanad joogin, caaqilna aatay, mas-uuliyad dheeraad ku saarantahay, buuqna iskaga kaa furan yahay, 12 sano tacabaad kusoo jirtayna qarka uu saaran yahay, hurda miyay kaa suurtagelaysaa? Alleylkan markaan doona boodaya, intaan dhinaca dhulka saa u dhigo oo aan boodaya. Markaa horta hurdalaani way iska jirtaa. Anigana maaha, waa dadweynahoo dhan baa qaba baan filaya, dalkao dhan oo samxadda way iska jirtaa iyo hugulku. Waxa weeye Somaliland way foolanaysaa, fool kheyr qabana way dhalaysaa, barwaaqana waa la gelaya oo dhowaan baa arrintaa la wada geli doonaa. Aniga maaha aragtidaydi, anigu saan jeclaan lahaa Kulmiye la saaraan jeclaan lahaa, oo waa halkii kii wixii yaryaraaya kale mid lagu buuxiyo, wixii wadi watay, carruurtiisu watay, mid un kuu doona ha noqday, mid un in lagu buuxiyaan jeclaa anigu. Laakiin adduunyadu saad jeceshay maaha. Ilahayna markuu wax ku siinayo dadkeedu ku siiya, oo xikmadeeda iyo aragtideeda iyo philosophigeeda ayuu Ilaahay ku siiya. Horta Kaah Ilaahay dadkeedu siiyey. Magaalada saas, gobolada bare saasay u dhaqaaqaan markuu tago. Booramana waa ku xikmadaysay oo uu dhaqaajiyaa. Aniga maaha, idinkaa daawadayaala oo idinkaa xukumaya. In allaala inta qofkii Kulmiyaa iyo kii Wadani ahaa iyo kii Kaah ahaa iyo kuwii ururada kale ahaa waxay isku wada waafaqdeen dhammaantiin telefoonadii aan furay oo dhani.